Kadib markii waxyeelo weyn soo gaarsiiyeen duufaanadii ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland dhismayaasha ka dhisnaa degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa ururka maxalliga Ayoodha kaashanaya hay-adda UNICEF waxa uu si rasmi u ballanqaaday inuu dib u dhisayo dugsigii hoose dhexe ee degmada Gargaar ee gobolka Awdal, oo dhowaan duufaanadii ku dhuftay gobolka Awdal ay burbur weyn soo gaarsiiyeen. Dugsigani oo halbowle u ahaa degmada Gargaar iyo deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ayaa ururka maxalliga Ayoodha waxa uu si rasmi u shaaciyey in gebi ahaanba dugsigaasi ay dayactir ballaaran ku samayn doonaan. Mas-uuliyiinta ururka Ayoodha oo shaacinaya ballanqaadkaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Mashruuc khuseeyey waxbarashada xeebaha oo la yidhaahdo Waxbar Ilmahaaga ama Educate the Child, oo ay UNICEF maamulkeega lahayd, Qatarna ay bixisay lacagta, oo ay Ayoodha ka fulin jirtay labada degmo ee xeebaha ee Saylac iyo Lughaya. Ay dhacday duufaantan ku dhufatay xeebaha ayaa waxay saameysay iskuulladii oo ay dhibaato weyn gaadhsiisay. Dhibaatadaa gaadhay waxa ugu darnayd dugsiga hoose dhexe ee Gargaara, oo dhammaan toddobadii kalaas ee permanentka ahaa iyo laba kalaas oo kumeel gaadh ahaaba ay baabi'een, halkaasi oo ahayd xarun itixaanka lagu qaado oo dhammaan iskuullada ku wareegsan wax laga itixaanadooda lagu qaado markay gaadho itixaanka sana dugsiyeedka centralized examka. Taasi oo imika itixaanka uu dhow yahay, aanay jirin meel lagu qaadaana. Waxaan go-aansanay annaga oo UNICEF kaashanayna in aan ballan qaadno in sida ugu dhaqso badan, inta aan itixaankaa la gaadhin, aan toddobadaa kalaasba dib ugu dhisno, itixaankana insha Allahu lagu galo, aanan ku dhammayno muddadaa kooban ee ka horeysa Ramadaantu intaanay dhammaan, in iskuulladaasi toddobada kalaas aan sidoodii u dhammaystirno. Taasina waxaan doonaynaa inaan kaga jawaabno baaqii ahaa in meesha ugu daran guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciga sheegay ay tahay burburka soo gaadhay 33 kalaas oo ah gobolka Awdal, in meesha ugu daran ay tahay Gargaara. Waxaan go-aansanay oo UNICEF-na ay isla qaadanay in toddobadaasi kalaas aan dib u dhisno.
Geesta kale, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa dhankiisa isaguna ka mahad celiyey ballanqaadka baana ay fidiyeen ururka maxalliga Ayoodha oo kaashanaya hay-adda UNICEF.
Waxaan aada uga mahad celinayaa sida dhaqsaha leh ee markiiba uga soo jawaabeen ururka maxalliga Ayoodha iyo UNICEF oo iskaashanaya, horena u ahaa labadan degme ee xeebta ku yaala sida Saylac iyo Lughayaba, 33 dugsi oo ka mid ah dee 17-ka, muxuu ahaayey, 14-ka dugsi ee waxyeeladu soo gaadhay, ay kuwii ay gacanta ku hayeen haa oo mashruuc ka waday la idhaahdo Aada Dugsiyada oo ay Qadar fanka lahayd hawsha gacantana waa UNICEF-na soo maray, Ayoodhana ahayd ciddii fulinaysay.
Si kastaba hatee, ururka maxalliga Ayoodha ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyay soo bandhiga ballanqaad ay ku dhisayaan dugsiyadii dhowaan duufaanadii ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland ay waxyeelo weyn soo gaarsiisay. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.